Cirka nimuu u qaadaba wakhtigu hoos u soo celiyee dhaaxuu ciyaarsiiyey niman ciidna hoos mare ee cimri laguma waariyo adduun calawanlayntiisa colaadna laguma liibaano iyo car iyo duulaane cunaqabasho Soomaalidiid wiil ku caabiyeeye cagadhigo cagadhigo rag badan baa hortaa caynkan eersaday. Waa mar kale iyo barnaamijyadii aynu sooyaalka iyo suugaanta Soomaalida marba dhan aynu ku milicsan jirnay. Barnaamijkan waxaan jeclahay inaynu ku dul istaagno laba maansayahan oo maansada aan isugu tudhin, jilibka isugu aasay, weerar iyo weerar celis isugu halceliyey. Inta aanan u gudbin maansooyinka ay isugu halceliyeen, aan labada maansayahan idiin magacaabo, anigoo dareensan inta Soomaalida jecel ama taqaanaba suugaanta Soomaalida inay horey ka garan doonaan labadan abwaan. Midi waa Cilmi Carab Cabdiliibaan oo ka mid ahaa suugaanyahanadii curinta maansada caanka ku ahaa qarnigii 19aad. Sidoo kale kalena waa suugaanyahankii weynaa, hogaamiyihii Daraawiishta, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Labadan maansayahan haddaba maxaa foodda isu geliyey? Gabayga waxaa ku horreeyey Cilmi Carab Cabdi. Malaha wuxuu is yidhi, hawraar waxba ha ugu sheegine, sayidka maad maanso kula talisi. Halka uu hogdaloolada ka leeyahay, malahana ku fiicnaan lahayd rag la taliyayaal oo u dhowi inay yidhaahdaan halkaa iska gufee, maad sayidka kala talisid ama aad kula talisid inuu dhaliishaa dawo u helo. Cilmi Carab maanse ayuu sayidka u tiriyey, gabay aad u qurux badan runtii, oo uu sayidka ugu sheegayo culimmadu halkii lagu ogaa, hilinkii lagu ogaa, tuftii iyo tahliishii, talooyin badanna uu ugu soo jeedinayo, lexejeclana ay ka muuqato, oo uu sayidka ugu deexanayo, leeyahayna sayidii halkaas mala inaad iska gufayso ayaa fiicnaan lahayd. Keligiina farta kuma fiiqine, Cabdulle Xasan wiilashii uu dhalay oo dhan buu farta ku fiiqay. Ha yeeshee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii gabaygii loo geeyey, wuxuu ugu muuqday gabaygani daandaansi, gardarro iyo gabay ninkii ku habboonaa aan ka soo bixin, mucaarad isaga iyo Daraawiishba mucaarad ku ah ayuu sayidku u qaatay. Cay iyo aflagaado ayuu u qaatay. Kadibna waxaa la gudboonaatay inuu ka jawaabo. Gabay runtii aad u culus buu kaga jawaabi doonaa. Si aynu u soo gudubno sayidka iyo intaynan u gudbin maansada uu kaga jawaabi doono, bal aynu Cilmi Carab ka horrayno. Cilmi Carab sida aan soo xusay maansadan wuxuu ugu dhiibayaa Coomaande oo uu leeyahay bal xarun Daraawiisheed iyo Sayid Maxamed uge. Aminta waxaa lagu qiyaasayaa 1913kii inuu Cilmi Carab maansadan tiriyey. Waa xilligii Jidbaale dagaalkii qadhaadhaa uu dhici jiray, dagaalkii Koofil uu ku nafwaayi jiray ee ina Dulmadoobena uu dhici jiray, ama Ruuga hadda sida loo yaqaan. Cilmi Carab wuxuu gabaygii ku bilaabay sida tan: Coomaandayahow duulayaa, cod aan ku sii taarto, colaad weeye oo dunida caana laga waaye, cadaawo iyo adigaan lahayn ciil rag kuu qaba ee caaraha shabeel, caaraha shabeel iyo adaan ka cabsanayn aaree ciyoon iiga gee, xaruntii baad caawa tegaysaaye. Waa xarun Daraawisheed. Cabdulle Xasan nimankuu dhalow ways cajabiseenee, cirka nimuu u qaadaba wakhtigu hoos u soo celiyee dhaaxuu ciyaarsiiyey niman ciidna hoos mare ee cimri laguma waariyo adduun calawanlayntiisa colaadna laguma liibaano iyo car iyo duulaane cunaqabasho Soomaalidiid wiil ku caabiyeeye cagadhigo cagadhigo rag badan baa hortaa caynkan eersaday. Cagadhigo rag badan baa hortaa caynkan eersadaye, culimmadu xurmay kaga heshaa cuudka aadmiga ee cisi waxaad ku weydaan dagaal ku cuni maysaanee cunaqabasho Soomaalidiid wiil ku caabiyeeye cagadhigo cagadhigo rag badan baa hortaa caynkan eersaday. Haddii uu waayo nin raga cuudna laga qaado uu cararo maantaa, col buu soo abaabuliyey cadhiyo calool xumo, wuxuu ciil la dulugleeyo koluunbaa Ilaah caawiyaa cududna siiyaaye caabuqa caabuqa ku jira jeer dambuu kugu ciqaabaaye cayaar ugama hadho xoolahay cadow ka qaadeene cunaqabasho Soomaalidiid wiil ku caabiyeeye cagadhigo cagadhigo rag badan baa hortaa caynkan eersaday. Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ninka uu ku leeyahay cagaha dhulka dhig, kibir, adyad iyo isla weyni ayaad.
Isla cajabisay. Sayid Maxamed gabaygaasi markuu u yimid waano uma qaadan, wuxuu u qaatay sida aynu soo xusnay adyad iyo kibir iyo wiil tiisii malaha ay ka soo dhammaatay. Wiil wuxuu u qaatay kibirka iyo adyaddu haba sii joogtee jahli iyo doqonniimo ay u dheer tahay. Wiil afkiisa eedaya oo carabkiisa u geeriyoon doona ayuu bixiso ay waddo ayuu u qaatay. Gabagabada gunaanadka gabaygan uu u tiriyey ee kaga jawaabay kanna wuxuu ku gunaanadayaa isaga iyo fardaha duubcada Daraawiishtu ay ku joogto ee ninkii xujooba dhegta dhiigga u dari jiray inay is arki doonaan. Markaasuu wuxuu ugu soo gunaanadayaa: iska celi duubcaddii iyo fardihii caanka ahaaba, waad is arki doontaan, haddii kale caliyada daadi waa caadadii fule. Aynu baltixdan uu kaga jawaabay tan Cilmi Carab aynu iyadana isdul taagno. Isla coomaandihii uu ugu dhiibay Cilmi Carab, dhambaalka ugu dhiibay, farriintana ugu soo dhiibay, ayuu sayidkuna ugu dhiibaya. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed: coomaandayaho waxaan ku siin coodi iyo jiidhe cad baruura baad maalin dhow uurka ka calayne, codka aan ku faro gee dhaqsaad u cayilaysaaye, caaqibo nimaan kuu gelayn cadow itaalaystay oo ciidan iyo xoog lahiyo col aan ku daynaynin aan ciidina kaa daafacayn, cadha hadday hayso lama caayo, doqonnimadaad caac la leedahaye culimmadu kuwaad moodday iyo ma aha caynkood, culimmadu kuwaad moodday iyo ma aha caynkoode, canka waxay gelinayaan Ilaah caadilow qoraya, cashar kuma baryaan aadanaa, ceebna wow tahaye, calaacalaha uma hoorsadaan, calaacalaha uma hoorsadaan gaal cidiya dheere oo lama casheeyaan bakhtiga, lama cantuugaane carruurtooda baadari risiqa u codsan maayaane, caasiga Ilaah iyo kufray u cudud sheegtaane, caalna uma dhigtaan nimaan islaam lagu cisaynayni, cilmi midaan lahayn jaahilnimo miday candaadowshay oo caalenimo loogu daray wow cod eeg tahaye, carrabkaaga inaad eedaysaa waa caddaan dhabahe, caawimo Ilaah waxaa ka hela ruuxii caabude ee cimrigii jabyow haw fadhiyin ciilbax weligaaye, casiis amarkii mooyiye halkay caawa tala joogto Caynab iyo iyaga oo fardaha wadcad kooraystay cuurkii isdhaarsaday berrey soo cirbinayaane, casar bay guryaha kuugu iman ama cawayskiiyo iska celi, iska celi ninkii ragi waa kii cargaagtame ee haddii kale caliyada daadi waa caadadii fule. Ilaahay uu kuu naxariiso. Sayid Maxamed halkaas ayuu dhigay gabaygii uu ugu jawaabayey, Allah u naxariista labadoodaba, ee Cilmi Carab Cabdiliibaan. Sida maansadooda ka muuqata, labadaa nin jilibka ayay isu muteen, waxba isuma aysan reeban, iyadoo oo gabayada aad ka dareemi karaysid maansayahankii hore ee Cilmi Carab gabaygii uu sayidka u soo tiriyey iyo kani inay aad u kala duwan yihiin, halka uu sayidku u qaatayna uusan Cilmi Carab u wadin. Wax u dahsoonaaba Cilmi Carab maansadiisu waa waano, wax sheeg iyo inuusan kibir iyo adyad iyo isqaadqaad sayidka la fogaanin. Sayidkuse uma uu qaadan halkaase, halka uu dhigay uu idinka maqlaya. Intaynu barnaamij la mida ku kulmi doonno, fi amaanillah.